Su-aal iyo sida caadadeen ahayd, ma ii sheegi kartaa qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwaas oo wax bartay kadibna nolosha ku guuleystay? Hello my team, maantana waa maalin kale qurux badan iyo isku soo laabasho kaleento. Hadda channelkan ku cusub tahay, videogan like saar, subscribe noo saar, sidoo kaleento daa comment iyo fikradahaaga wixii videoga ku saabsan waana la soo wadaagi kartaa. Maanta maxaa ka hadlaynaa? Maanta waxaa ka hadlaynaa qaar ka mid ah tusaalooyin hablo Soomaaliyeed oo wax bartay kadibna waxbarashadooda ku guuleystay. Waxaan aqaanaa dad badan inay dhahaan jaamacad naageed jika u dambeyso, gabdhaha waxbarashadooda wax ma tareyso. Nasiib daro, ilaa ay haddeertaan waxaa jiraan gobolada qaarkood inaysan waxbarasho gabdhaha ka jirin, xitaa Qur-aanka diinta Islaamka inaan la barin hablaheeno. Marka maanta waxaa soo qaadanayna tusaalayaal, tusaalayaashaasna gabar kasta oo wax baratay ama gabar kastantoo jecel inay wax barato ama hadda ku dhex jirto waxay u noqon kartaa dhiirigelin iyo tiir ay ku tiirsan kareento iyo screen ama TV ay ka daawan karto riyadeedii. Waxaa jiri karaan gabdho ayada lamid ah oo guuleysteen, waxa ayada hadeertaa niyadeeda ku jiraan ku guuleysteen. Okay, let's go. Tusaalaha koowaad maanta waxaa kusoo qaadanay Tooreysa Xaawo Cabdi oo ku dhalatay magaalada Muqdisho, heerkooda koowaad waxbarashada kusoo qaadatay magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana jaamacadeeda kusoo baratay dalka Ukraine, waxayna ku takhasustay cudurada haweenka iyo dhalmada. Sidoo kaleento Tooreysa Xaawo Cabdi shaqooyinka ee dalka kusoo qabatay waxaa kamid ah xilligii burburka wadanka iyo ka horba uu u shaqey jirtay, laakiinse xilligii burburka kadib dalka waxay u sameysaa camp oo kuwaasoo ku daryeeleyso dadkii saameeyey dagaalada iyo colaadaha. Sidoo kale waxay ahayd qof ka fog ama ka miiran waxaa loo yaqaana qabiilka, oo ah cudur maanta bulshadeena Soomaalida ay haysato. Tooreysada waxay ku guuleysatay abaalmarinta loo yaqaano Nobel Peace Prize. Soo qof Soomaali ah oo ku guuleysta abaalmarintaas qiimihiisa waa ogtihiin. Sidoo kale waxaa hubaa intaas iyo in ka badan inay u qalantay, sababtoo ah xilliga dalka ku jiray iyo waxyaabaha ay sameysay marka loo barbar dhigo. Tusaalaha labaad, Faadumo Dayib. Faadumo Dayib waxay ku dhalatay dalka Kenya, dhulka ay Soomaalida degto. Ayadoo 15 jir ayaa ayadii hooyadeed waxay ka caraabeen halkii ay ku dhasheen, ayagoo nolol u raadsadeen dalka Finland. Halkaasay wax kasoo baratay. 15 jir markay ahayd waxay noqotay maalintii ugu horreysay ee qaada qalinka eena wax ku qorto. Meesha ayay nolol ka bilaawday. Waxay ku guuleysatay inay bachelorkeedii dhameyso, masterkeedii dhameyso, sidoo kaleentana PhD ay qaadato, ayadoo masterka ka diyaarisay jaamacadda Harvard ee dalka Mareykanka. Sidoo kale Faadumo Dayib waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee isu taagto madaxtinimada dalka Soomaaliya, inkastoo ay kalaabatay. Tusaalaha saddexaad, Ilhaan Cumar oo ahayd mid kamid a qaxootiyaasha dalka Mareykanka, taasoo wax kusoo bartay, sidoo kale ku guuleysatay inay noqoto Soomaaliga ugu horeeyay ee ka howlgala Koongareeska dalka Mareykanka. Taasna waxay caddeyn ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed hadday wax bartaan, ayagoo xijaaban, ayagoo Muslimiin ah, inay gaari karaan heer, sidoo kaleentana ay kaga wanaagsan yihiin ummadaha kaleento inay wax bartaan, weliba waxbarashadooda ay noqoto mid tayo leh oo la anfaco. Ugu dambeyntii waxaa rabaa videoga inuu kusoo koobo ujeedo ka dhan ah hablaha Soomaaliyeed inay waxbarashadooda la siyaadiyo, wax kasta oo niyadada ku jirtaan inay bartaan. Hal mid kaleentana waa rabaa inaa bogaadiyo oo ah hablaha Soomaaliyeed inay bartaan wax kasta oo maskaxdooda ku jiro. In la dhihin gabar hataa waxaas ma kusoo bixaysid, facultyga adin bari kartid, waxaas nimankaa ku roon, ma jirto. Wax kastoo adi maskaxdaada ku jiro, wax kastaa rabtid ina adi aa noqotid, you can do. Baro, sameey, soco. Adduunyada inaad la tartantid aa la rabaa. Wixii maskaxda wax kaliya adiga ilaashanayso waxay islaamnimadaada ilaasho, qofnimadaada ilaasho, wadankaaga iyo qarannimadiisana ilaasho, kadibna keep away, soco, keep going. Anagana waxaan noqonaynaa kuwa ku taageero, ku sacbiyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wuu dhammaaday xilligii hablaha la dhihaa wax ma bara karaan, xilligii la dhihi jiray hablaha Soomaaliyeed waxbarashadooda wax ma tarayso, jika u dambeysa. Filimkaas wuu isku soo gaboobay. Waxa kaliya aan ku guuleysan karna haddaan nahay hablo waxa weeye inaan wax barano. Haddaa ka heshay videogan, waxaa ku leeyahay commentiga igu soo qor fikradaada. Sidoo kaleenta next video waxaa ka dhigi lahayn haddaa ciwaan inoo sameyn kartidna waa inoo soo qori kartaa. Like saar, nagu soo biir haddaa ka heshay videoga, hadaa igu soo ka helin xataa kusoo biir, kusoo biir haa.